Kulan wanaagsan iyo ciid wanaagsan dhammaantiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeennan oo toddobaadkan idinla socodsiinayaan anigoo ah Caashi Ibraahim iyo Ismaaciil Xuseen Farjar. Qodobadan idiin hayna waxaa ka mid ah:
Maryan Cariif oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya oo aan ka wareysanayno doorashada, iyada oo sheegtay in ay adag tahay in haweenku ay helaan kootadii loogu talagalay.
Gobolka Minnesota oo laga diray qalab cisbitaal oo dhammaystiran oo loogu talagalay cisbitaal cusub oo Muqdisho laga dhisi doono.
Waxaan kale oo toddobaadkan aan idiin haynaa:
Waa dhowr heesood oo aan ugu talagalnay dabaaldega ciidda fitriga oo goordhow aan idiin soo gudbin doono.
Soomaaliya waxaa la qorsheynayaa in ay ka dhacdo doorasho, inkastoo ay soo baxayaan walaac laga qabo in doorashadu ay wakhtigeedii ku dhici weydo. Dhinaca kalena haweenka ayaa sheegay in ay adag tahay in ay baarlamaanka ka helaan kootadii loogu talagalay. Haddaba arrimaha doorashada iyo kootada haweenka ayaan goordhoweyd ka waraystay Maryan Cariif oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo xarunta VOA nagu soo booqatay.
Dowladda Soomaaliyeed aad aada ayay uga shaqaynaysaa in doorashadu waktigeeda ku dhacdo. Howlihii doorashada weli 100% lama gudagelin, laakiin magaalada Muqdisho haddaad joogto waa arki lahayd dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo doorashada ku jihaysan ayaa ka socda. Gobolada Soomaaliyeedna xoogay uga socdaan, maxaa yeele markaan doorashadu ma ahaa doonto Muqdisho oo keliya, gobolladay aadi doontaa.
Waan gartay. Dhinaca haweenkoo kale raje intee leeg baa ka qabtaa sanadkan in kootadii 30% in la helo, inagoo og in beesha caalamku ay xilligan culays badan saartay arrintaa?
Beesha caalamku culayskeeda keliya wuxuu tiraayo wuxuu inay sharci yihiin, waa inay dastuurka ku dhigan yihiin, ama sharci almeeno oo soo baxo, wax affirmative action oo kaleeta oo sharciyo inuu soo baxaa la rabaa. Marka arrintaasu constitutionkana kuma dhigno, dastuur ahaan nooma qorna, affirmative action ahaanna uma samaysno, sharci kuma soo bixin. Marka waa ilaa hadda waa war.
Marka dhinacee baa walaacaad ka qabtaa adigu? Dhinacaad walaaca ka muujinaysaa waa xaggee?
Walaaca waxaan ka muujinayaa see loogu khasbayaa dadka Soomaaliyeed ama oda dhaqameedyada Soomaaliyeed inay 30% haweenka Soomaaliyeed siiyaan.
Laakiin tallaabo intee ka weyn? Tusaale ahaan waxaynu ognahay madasha hogaamiyaasha Soomaalidu ku wada jiraan oo dhan, maxaa la odhan jiray, beesha caalamka, xukuumaddii, madaxweyne, mar walba waa laga hadlaa. Dhinacee baa is leedahay baa doorkoodu maqan yahay oo arrintan culays saari kara?
Aniga haddii layla tasha lahay waxaan dhihi lahay, bal hadda 14aan nahay, 14% waa haysanaa, gacantii noogu jirtaa, 16na waa naga maqan tahay. 14-kaa hadda laga dhici rabaa, ayaan laga dhicin.
Waan gartay.
Marka kursi haween ku fadhido mar sideedaba yaa nin loo ogolaan inuu ka noqdo xildhibaan booskaas uu qaato.
Waan gartay. Dhinaca dastuurka oo kale adigu guddidaasaad ku jirtaa. Maxaa idinku uga shaqayn weydeen maadaamaad leedahay dastuurka oo kale waa inay ku jirtaa arrintan, waa arrin sharciga, waa inay noqotaa? Maxaad uga shaqayn weydeen?
184 qofooday u baahan tahay dastuurka in wax laga bedelo. 184taasaan waxaan ka nahay annagoo 40.
Laakiin ma isku dayda horta marka hore?
Raggaan weydiinay.
Haye.
Raggaan weydiinay, raggu waxaas nagama yeelin.
Waan gartay.
Marka lambarka aada u weyn yahay, waxaan soo jeedinaa annaga dastuur ahaan, waxaan dhahnay dastuurku way ku culus tahay, sharci ha la keeno. Sharcigu waa 139, waa iska barbaryi lahayn, wax wal waa la heli lahay haddii sharci la keeni lahay.
Marka adigu Maryan ahaan waxaad is leedahay ama aad walaac badan ka qabtaa, marka hadalkaasi soo koobo, doorashadan soo socota haweenku lagama yaabo in ay kootada helaan?
Haweenka waxaan leeyahay si kootada ay u helaan waa inay dowladda, dowlad goboleedyada, international community-ga kulli inta layskugu tago howshaan si serious ah looga shaqeeyo.
Marka ma is leedahay doorashadoo kale xilligan waqtigeeda markaa way ku dhici karaan?
Doorashada xilligeeda howl iyo shaqo iyo wax badanay u baahan tahay. Taas aniga inaan galo hadda waajibna uma lihi, shaqana kuma lihi, dadaa ka shaqaysta. Marka doorashadu waxoogaa waqtiga waa cariiri, qof kastaa u jeeda.
Laakiin makuu muuqata adiga shakhsiyan arrin farsamo inaanay xilligaa suuragal ahayn markaad hawshan badanay tahalla iminka guddigii doorashooyinka howlahoodii inay bilaabaan, guddiyadii heer maamul goboleed in la dhiso, maxaa la odhan jiray, labadii gole baarlamaan dhismahoodii, waxyaabahaasoo dhan waqtigan koobanay hadhay?
Waqtiga waa cariiri, rakarooniyay u baahan tahay, raganimo oo baahan iyo haweennimo.
Haye.
Waxay u baahan tahay dadnimo dheeraaday u baahan tahay, laakiin waqtigu cariiri waaya.
Waraysigaasi aan la yeeshay xildhibaan Maryan Cariif waxaad isaga oo dhammaystiran ka heli doontaan website-keena voasomali.com.
Gobolka Minnesota waxaa dhowaan laga diray qalab cisbitaal oo dhammaystiran oo wax waliba ka kooban oo loo diray magaalada Muqdisho. Qalabkan oo ay direen hay-ad ay maamulaan dhalinyaro Soomaali ah ayaa waxaa loogu talagalay cisbitaal cusub oo Muqdisho laga furi doono dhowaan. Warbixintan waxaa Minneapolis ka soo diray Maxamuud Mascade.
Hay-adda naafada Minnesota oo ah hay-adday maamulaan dhallinyaro Soomaaliya ayaa dhowaan waxay magaalada Muqdisho u direen qalab caafimaad oo lagu howlgelinayo cisbitaal cusub oo dhowaan la filayo in laga furo magaalada Muqdisho. Nimco Axmed oo ah madaxa hay-adda naafada Minnesota ayaa VOA uga warantay qalabkan caafimaad iyo waxa uu ka kooban yahay.
Qalabkan hito waa isbitaal dhan oo buuxo, lama soo koobi karo, laakiin waxaa ku jiraan sariirihii jiifka, waxaa ku jiraan sariirihii ilma dumarka ay ku dhalayeen, sariirihii ciyaalka, ultrasoundkii, raajooyinkii, lab dhan oo waxba aan ka maqlayn, iyo bahalada kale oo sariirta ilmaha lagu dhex rido oo lagu koriyo markay immature ku dhashaan. Waxaan kaloo ka maqlayn dialysiga oo inta badan dadka Soomaaliya ay haysanin oo dadka xanuunsan keliyaha iyo waxaasitoo looga kalin garayn karo.
Sida ka muuqata magaca hay-adda, howlaheedu waxa ay yihiin inay taageerto naafada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minnesota. Waxaase Nimco Axmed oo ah hooyo leh shan carruura ay mar walba maanka ku haysay baahida caafimaad ay haysata hooyada iyo dhallaanka ku dhaqan Soomaaliya iyo xaaladaha xanuunka badan ee la soo gudboonaada.
Ani waxaa ani aan dareemaya as a gabar ahaan, as a dumar ahaan, inay dhibaato badan kasoo gaadha inta badan dumarka markay uurka leeyihiin, ilmaha ay dhalaan isku go-ayaan, ama babyga dhiman ama iyadiga dhimanay ama labadooda wada dhimanayaan. Marka taasaa ani igu dhalisay inaan hay-addan ka shaqeeyo, inaan waddankeena Soomaaliya wax ugu qaban.
Qalabkan caafimaad ee loo diray Soomaaliya waxaa hay-adda naafada Minnesota ku gacan siisay Matter oo hay-ad samafal oo xarunteedu tahay Minnesota, kana shaqaysa sare u qaadista caafimaadka dhallaanka ee gudaha iyo dibadda Maraykanka. Wafdi ka socda labada hay-adood ayaa sanadkii hore gaaray magaalada Muqdisho, halkaasi uu kula kulmeen qaar ka mida madaxda dowladda Soomaaliya iyo howlwadeennada caafimaadka. Jeremy Newhouse waa madaxweyne ku-xigeenka hay-adda Matter, waxa uuna ka mid ahaa wafdigii tegay magaalada Muqdisho.
If we actually went to Mogadishu, met the Minister of Health, met the Minister of Planning, and a couple other of the ministers in the cabinets there, and actually toured the hospital situation in Mogadishu.
Waxaan aadnay Muqdisho, waxaanu la kulanay wasiirada caafimaadka iyo wasiirka qorshaynta iyo wasiiro kale oo dowladda ka tirsan, iyo dhab ahaantii inaan soo eegno xaaladaha cisbitaalada Muqdisho.
And we did that. We visited five of the biggest hospitals in Mogadishu, and including this new building, the Bahrain Public Hospital.
Taasna waan samaynay. Waxaanu booqanay shan ka mid ah cisbitaalada ugu weyn ee Muqdisho uu ku jiro dhismahan cusub ee Baxrainian Public Hospital.
And we came back and sat many different planning meetings and talked about what would be the solution so that this hospital could be up and running and be really the premier hospital in Mogadishu.
Qorshahanina wuxuu yimid kadib markii bilo badan oo qorshayn ahayd iyo wadaxaajoodyo. Markaa ugu dambeynna waxaa la nimid liiska agabkan oo u baahnaana in loo diro cisbitaalkaas.
And that's what came out of this.
Sidoo kale waxaa isna wafdigii Muqdisho tegay ka mid ahaa Mahad Cali Xasan oo ka tirsan hay-adda naafada Minnesota. Waxa uuna Mahad xusay inay mar kale ku noqon doonaan magaalada Muqdisho si ay xarigga uga jaraan cisbitaalka oo lagu wado inuu howl bilaabo dabayaaqada bishan Julaay.
Insha Allah waxaan ku rajo weynaa, haddii la yiraahdo, bishan hadda dabayaaqadeeda inaan tagno Soomaaliya oo aan furno cisbitaalkii isaga oo qalabkiisii dhammaystiran, aniga iyo crewga Xasan iyo Mikey Charmy oo ka socda Matter iyo Xasan oo MCAPD ka socda. Insha Allah inaan tagno, soo gabagabayno, aan hawsheedana anagu kusoo gabagabayno bisha July dhammaadkeeda oo cisbitaalkuna shaqada bilaabo.
Sariirtan iyo qalab kale oo fara badan oo caafimaad oo halkan ay ka dirtay hay-adda naafada ee Minnesota waxa ay gargaari doontaa islamarkaasina ka faa'iidaysan doonaa Soomaali fara badan oo baahi u qaba dhinaca caafimaadka oo ku dhaqan gudaha waddanka hooyo ee Soomaaliya. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Waa hagaag, ciid wanaagsan idil ahaantiinba. Casheedna ciid wanaagsan ba kule.
Ciid mubaarak, Ismaaciil.
Bal heeso kala duwan ayaa daawadayaasheenu inaga filayaan. Heesta ugu horeysan ayaan dhankayga inoo soo qabanaya, waxaana inoogu luuqeynaysaa fanaanada Nasteexo Indho.
Reer gobol dhigihiisiyo waagaha farahooso gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxaradii gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxarad baleeye. Reer gobol dhigihiisiyo waagaha farahooso gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxaradii gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxarad baleeye. Gayaanadii istoorto jacaylka hadagoyaal badan gaawaha u culayseen haddaan caawa godolkiyo gaxadiisi mahasheen.
Iman ubado noqogeen har wahilo mirihiisa gurata amiye. Gulaha ka baridhaye amiin amiin gurigaad yaga leesheen Allahu gura barwaaqiyo ku gasiiman ubado noqogeen har wahilo mirihiisa gurata amiin.
Waa hagaagintaasi haddaan ku dhaafno codka macaan fanaanada Nasteexa Indhay, heesteedii Galbis. Ismaaciil oo dhinaceygan waxaan soo qabanaya heestuu ku luuqeeyo fanaanka Nuur Cadde. Heestaasi waxaa la yidhaahdaa Ilays.
Aramida jacaylkiyo olol kacaashaqo hati ururka jiifo. Aramida jacaylkiyo ogow olol kacaashaqo hati ururka jiifo. Cafee xididada qalbigii yardaysani in uu inxirsadowgo. Cafee xididada qalbigii yardaysani in uu inxirsadowgo. Waxaa igu walaayo horidan jeclaaye noloshu ballaanta inaan bamaysiye allo allo ayna kala dilin. Waxaa igu walaayo horidan jeclaaye noloshu ballaanta inaan bamaysiye allo allo ayna kala dilin.
Waa hagaag, haddaynu intaas kaga nimaadno Caashay heestaas uu ku luuqeynayay fanaanka Nuur Cadde, haatan anna waxaan soo qabanayaa heestay ku luuqeyso fanaanada heesta Hayga Roorin ayaa soo ee Xaawokiin.
Waa garta, waa hees aad u wanaagsan.
Racda ugu jira roona waa inan reer ku noqdon raas kula dega. Ruubadiya niyada raada ba'ay ku reebtayo yaad ku reebtayo ruuxdu ka heshaye. Ruubadiya niyada raada ba'ay yaad ku reebtayo yaad ku reebtayo ruuxdu
Waxaan filayaa in heestaha Iga Roorin ee Xaawakiin aad ka wada hesheen. Iyada ayaana kusoo gabagabayneynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Intaan toddobaadka dambe kulmi doonno, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan.